Salaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Caku ciil badnaa, caku ciil badnaa, calafaa la cunaa, calaf aa la cunaa. Daqiiqadii ugu dambeysay penalty, 1-0 Liverpool. Ciddaan horyaalkaa rabo, cidda xilligan baxsanayso horyaalkaa rabo. Wax kasta waxaaba ka daranba cayaartii lagu soo adkeynayay, lagu sii adkeynayay, lagu sii adkeynayay, aaqru saac rigooro Maxamed Saalax. Ciddaan horyaalkaa rabo, brother, sister, walaashay macaan, ciddan horyaalkaa rabo. Waxaan soo daawanay kulankii Bournemouth, waxaan soo daawanay kulankii Newcastle, waxaan soo daawanay kulankii Arsenal, waxaan maan daawanay kulankii Burnley. Liverpool awood ma lahan, Liverpool awood ma lahan ee goolal ku dhaliyaan. Liverpool mana awood xitaa ee goolal ku difacdaan ma lahan, laakiin waxay leeyihiin lucky, nasiib. Hadduu mar nasiib ku saacidaayo, Liverpool camal u saacidayaa, Liverpool uu saacidayaa. Xitaa maanta waa ka gaari idin dhaha xitaa YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Qushuuc cayaartii aa u fadhiyey, aa isdhahay waxaan amay wax keeni waayaan. Markii half-kambi lagu marsi, waxaa aaminay maanta Liverpool in lagu adkay karo, waa aaminay. Haddiiba waxaan dhahaaba half-kambi lagu marsiiyey 0-0 aa dhahay, 0-0 waxaan dhahay maanta Liverpool waa lagu adkeenayaa. Waa fariistay, waa aaminay. Burnley maanta Burnley waa aaminay, laakiin maxay talehe, maxay talehe Burnley? Aqrusaac rigoro Rosso, midkaa xunka ah, midkaa xunka ah oo jas laga keenay, maxaa waaye he? Macalinka Liverpool fulay, waa fulay, fulay. Haddaa maqasho haatan Premier League macalinka ah, macalin Liverpool waay. Waa ninka bixitaa qaybta bixitaa Kerkez markuu jaallo qaatay loo digay, wuxuu dhahay kan Rosso kugu qaadan karaa. Adoo jaallo qabto aad ku sii haysay Ujugugwi, Ujugugwi ku sii haysay garoonka. Macalinka Burnley macalin weyn maahan, koox weyn maahan, laakiin maanta waxay muujinayeen awood inay celin karaan Liverpool, inay la xifaaltami karaan. Haddii maan soo dishay, maanta waxay ahaayeen kuwo la xifaaltami Liverpool. I aamin, i aaminaa kule, Liverpool nasiibkaana riixaya maahane. Liverpool xitaa ma ka ago badno Bournemouth, xitaa ma ka ago badno xitaa Manchester, xitaa man ma ka ago badno. Laakiin Liverpool waxaa riixayo oo Liverpool sii saacideynayo oo sii wado waqtiga. Hadduu mar waqti ku saacidayana, xitaa hadaa gol dhaliso waa difaacanaysaa. Laakiin Liverpool ma looga fadhiyo, ma la dhahayo waxay tahay haatan 100% koox rabto horyaalka, ma la dhihi karo, 100% ma la dhihi karaba. Haddayba saa yihiin, waxaan soo daawanaa ku dhahay kulankii Bournemouth. Taageernimo xagga dhig, haddaa Liverpool taageeraysid, xaqiiqa hadal. Kulankii Bournemouth awood ma ku badin, Newcastle awood ma ku badin, Arsenal awood ma ku badin, maantana Burnley awood ma ku badin. Laakiin waxa ku riixaya waxay tahay nasiibka, laakiin nasiibka ayaa ku saacido. Koob lagu qaadaa, lagu guuleysta ma dhihi karno Liverpool nasiib, ma dhihi karno keliya. Maxay Liverpool waqtiga hadduu markuu riixayo waa badinaysaa. Ma ragga maantay caaqurusaac rigooro helay, xitaa 90-kii loogu dhameeyey 0-0, xitaa lagu cuno jaanisyo. Burnley ayaa maanta jaanis ku cunaysay Liverpool, laakiin waqti ku saacidayo waa kaasaa. Maxamed Saalax wuu furtaba, Maxamed Saalax akoonkiisa waa sii furtay. Haddii lahay Liverpool waayahan waxaa riixayo mararka qaar Hugo Ekitike, mar waxaa riixaayo Szoboszlai, mar waxaa riixaayo hebeloo kaleeto, mar waxaa riixaayo Gakpo. Salax uu kule meesha waxaa ka ahay hogaamiyaha Liverpool. Maanta xitaa ma loo baxsan, xitaa xidigihii ilaahi xitaa aawe, waxaa waaye Chiesa waaye, Riiga waaye, maanta shaqayn weysay. Laakiin Burnley waxay maanta caddeeyeen Liverpool inay tahay koox lala xifaaltami karo. Haddaynu soo aragnay kulamadii Bournemouth kaleeto, Liverpool nasiibka aa saacideynayo. Waxba ha iscikaabin, ha calool xumaanin, caafiyo dheh. Haddii mar kooxda adkaad, waxaa la dhahaa caafiyo, xalaa caleeg. Ciddan horyaalka nasiibkaa siinaayo, ayagoo dhaawacaha qabin, dhaawac ma qabaanba. Xitaa maantay Isaaq laga imaaday, macalinku wuxuu sheegay in Isaaq uu u baahan yahay nasiino fiican. Wuxuu dhahay waxaynu go'aansana go'aan. Waxaan u sheegay xidiga inuu maanta si wuxuu leeyahay ahaanayo mid fariisanayo. Still wuxuu leeyahay waxa muhiim ah inay ciyaartoy leeyahay haatan 5 daqiiqo, 10 daqiiqo kale. Wuxuu leeyahay waxaan u fariisiiyey inuu qaato nasiino fiican si u cayaaro Arbacada, micnaha Arbacadu ciyaara waaye Champions League. Si wuxuu leeyahay haatan waqti fiican. Still wuxuu leeyahay wuxuu ahaa waxaynu ka wada heshiinay. Xidig waa u sheegay In Graham wuxuu leeyahay aynu isku raacnay inuusan ciyaarinba Isaaq. Still wuxuu leeyahay ha wuxuu leeyahay ha ogaadaan jabartu leeyahay, ha ogaadaan inaa ufirsu leeyahay arrimo ah taxadar ah oo Isaaqi aa lagu taxadarooyaa gudaha garoonka. Wuxuu leeyahay marka haatan waxa u fariisiyey inaan taxadaro Arsenal iyo macalinkeeda Arteta. Maanta wuxuu ka sheekeeyey hanaag kusoo qaatay Noni Madueke. Wuxuu leeyahay waxa wuxuu leeyahay wuxuu ahaa, wuxuu leeyahay wuxuu yahay mid geesiya. Still wuxuu leeyahay wuxuu ahaa mid rabay naadiga Arsenal. Maxaa wuxuu leeyahay waxaan ahaa leeyahay haatan mid wacay Noni Madueke ku dhahay, "Saaxiib baan kuu baahanahay, Arsenal maanaysaa niyaho, wax kale ma raboba, waxaan rabaa inaan gashto Arsenal funaandeedaba, wax kale ma raboba. Haddaaba isoo wacday haddaan ku leeyahay haa, dabcan waan u oomanahay, waan rabaa inaan xirto ugu dambeyn shaarka Arsenal, chance ec isoo qaado in Arsenal kusoo biiro." Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa hadal ka yimaaday nin geesiya. Still wuxuu leeyahay ahaa xitaa mid rabo naadiga Arsenal. Haddii kugu jirtay Madueke Chelsea inay dasteerti ma dir rabin. Michael muxuu leeyahay haatan waxaan wacay Nuno, waxaan ku dhahay waan kuu baahanahay, waxaan rabaa inaan Arsenal, isii go'aankaaga. Still wuxuu leeyahay wuxuu qaatay go'aankiisa ma xitaa wuxuu leeyahay ma ka labay xitaa ma dhihin waqti isii aan kusoo fikiro. Ismarkii wuxuu dhahaaba haa waan ogolahay, waxaan sugi lahaa xitaa inaad tirahdo haatan goormee xirnaysaa furda Arsenal. Still waxaa rabaa inaan kusoo biiro naadiga Arsenal, ka dhabeeniyahow ii fuli, waxaana mid oomay inuu ka ciyaaro Emirates Stadium. Asna muxuu dhahayay waxay tahay koox lagu riyoodo in Arsenal imaado. Haatan waxaa ka sheekeeyey Michael oo dhahayaba xidig wuxuu ahaa mid dhahay waxaan rabaa inaan kusoo biro naadiga Arsenal. Anna wuxuu leeyahay waxaan ahaa mid ku dhaha ugu dambeynba wow, waa kuu ballan qaadayaa inaan kusoo qaato Arsenal ku keeno. Haatan wuxuu leeyahay waxaan haystaa leeyahay xidig aan ku qanacsan leeyahay 100%, waxaana mid ku qanacsan happy ku ah inuu soo wareegay Noni Madueke. Haddii kugu jirtay Madueke shacab waaye, damiin waaye, shalaa idhahaye, bilow idhahaye, habeenkii la dalbada waxaan idhahay hadduu meegta soo qaato wuxuu ahaanayaa besti. Xal maxaa arkeyni shal maxaa arkeyni ilaahay Mudryk wuxuu ahaa mid xitaa raali gelinaayo. Wax alle wax maxay dhahayin naga raali ahaaw, waa kugu qaldannay, adigu waxaa tahay level fiican, waxaa kuu malaynay Maduekihii joogay naadiga blue. Ugu dambeyn hataa barku dano ma kusii fogaanayno. Rasmi Holland waa xidigii maan ka baxay. Waxaaba la yaaba haatan wuxuu dareemaa dhoola cadeen, farxad, qosol, rayreen kadib kubiirtaankii Napolitaanka. Still xalu cayaaray gool, macnaa waa badiyeen. Wuxuu leeyahay haatan waxaa dareema inaan ahaa haatan mid waaweynka ah Napoli. Still wuxuu leeyahay waxaan haatan ugu dambeyn mid oo cadeynayo ugu dambeynba. Man e City goor dhow bay bilaabanaysaa. Macquul intaa videoga daawan in ciyaarta bilaabato. Waxaa lasoo bilaabay Benjamin Sesko. Sesko maanta laga horgeeyey basaxiirka Pep Guardiola. Shaxda Manchester maanta waa fadhisaa. Maanta waxaa bis looga fadhiyaa hal guul oo keliya. Pep waa is soo adkeeyey, shax adag waaye. Halkan waxaa ciyaarayo Axmedu ilaa iyo Sesko ilaa iyo Bruno ilaa iyo Bryan Mbeumo, xitaa waxaa ciyaarayo Ugarte. Shaxda maanta Manchester waa fadhisaaya ku dhahay. Inkastoo lagu tabilaha haatan daruur Manchester City. Marka saaxiibayaal, waa soo laaban doonaa kadib ciyaarta Manchester iyo Manchester, derby waaye. Laakiin Liverpool nasiibkii saaciday waa la hoydeen, nasiibkii Liverpool saaciday waa la hoydeen. Xalaal caleyk, wax kama dhigi karnaba. Waxaa dhigi karnaa Liverpool waxaa riixayo waqtigii waayaha. Way sugi doonaa in Liverpool la yirahdo mar un waxaa dhumiyey ama hakiyey nasiibkooda, maxaa wixii ku adkaanayo nasiibkooda. Insha Allah inuu caawa waxaan soo sugi doonaa derbiga, waxaan soo sugi doonaa ilaa kulanka Valencia inaad Barcelona saaxiib caawa.